Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, halkanaad nagala socotaana waa Xog Raadis. Waxaynu kusoo qaadan doonaa caawa qodobkeennan. Waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday oo maanta la qaadaa dhigay oo meel kasta laga riday oo markaasi dhinac walba loola kacay muuqaal laga duubay maayir ku-xigeenka markaasi gobolka Togdheer. Haddaba maayir ku-xigeenka iyo markaasi muuqaalka laga duubay ma sax bay ahayd? Habka wax u dhaceen sidee bay ahayd? Maayirku sideeba arrintan uga jawaabay? Sida ay bulshadu wax u wado iyo sida ay markaasi ay xaalku ahaa maxay markaasi ku kala duwan yihiin? Waxaa maanta uun si weyn baraha bulshada lagu faafiyey oo markaasi nin qaba baahiyaha gaarka oo markaasi ku nool gobolka Togdheer ayaa waxaa la arkay ninkaasi oo hoos fadhiya, maadaama curyaan yahay, gaadhiga maayir ku-xigeenka oo goobta ku sugayay. Markii maayirku goobta yimina maxaa ka dhacay goobta? Su-aasha isweydiinta le baa daawadayaal waxay tahay, dadku waxay buunbuuniyaan waxyaabo kala duwan oo inta badan ay u baahan tahay in la hubiyo oo warkaasi la iska hubiyo. Arrinta goobta ka dhacday iyo siday wax u dhaceen inagu ma caddayn karno inuu maayir ku-xigeenku aanu dhaqaale haynin, waxa u dhiiba aanu haynin waqtigaasi ninkan qabay baahiyaha asaasiga ama baahiyaha gaarka. Waxaana goobta ka dhacday muuqaalka laga duubay. Haddaba muuqaalka laftiisa ayaynu ka hadlaynaaye, ma ku saxsanaa in laga duubo muuqaalkaasi maayir ku-xigeenka? Dadka muuqaalkan faafiyey laftoodu sharcigu ma qabanaya? Arrimahaasi oo dhaniba waa arrimo u baahan runtii in markaasi layska hubiyo. Muuqaalka horta si sharci darra baa looga duubay maayirka, sidoo kalena muu ahayn muuqaaluu maayirku ka warhayay markii la duubayay muuqaalkan. Ninkanna si caadiya ayuu u shaxaadayay, maayir ku-xigeenkuna sida ka muuqatay waxa ugu jawaabayay inaan waxba haynin. Taasina waa wax caadiyo inta badan lagala kulmo marka laga hadlayo ragga mas-uuliyiinta ah ee xilalka dowladda haya. Mana aha runtii wax ugub ah ama wax ma garanaysaye sidan loo weyneyn karo, waayo waxaa dhici karta inaanu maayirku markii maayir ku-xigeenka aan waxba gacanta ku haynin, balse oo kusoo beegmo xilli ma garanaysaye uu shaqo u daalanaa ama uu hawl ka yimi, sidoo kale aan waxba haynin. Sidoo kalena laga yaabaa in aanu ma garanaysaye wax dhibaataa waaweyn ama hadallo ama wax aada xun aanu kusii odhanin, balse dadka arrintan buunbuuniyey ayaa wax weyn ka dhigay arrintan. Maayir ku-xigeen ma garanaysaye ninkaasi waxba siin waayey ayaa wax weyn laga dhigay, meel walbana way martay. Maadaama oo ninkani uu sumcad leeyahay ama uu yahay maayir ku-xigeenkii gobolka Togdheer, taasina ay u saamaxday in markaasi ay dadku ay wareejiyaan social media. Maayir ku-xigeenku ilaa hadda arrinta kama hadlin, balse ninka oo la wareystay ayaa si raganimo leh runtii uga hadlay arrintan dhex martay isaga iyo maayir ku-xigeenka, isagoo sheegay inuu sidiisa u shaxaadayay, laga yaabaana uu yidhi inaan waxba haynba, markaasina ay arrintu intaasuna ahayd. Laakiin dadka waxaa helay dad kasii faa'iidaystay muuqaalka oo siyaabo kala duwan ula kacay, kuwaasi oo xaqiiqadiisa oo markaasi oo sii buunbuuniyey arrintani, uu markaasi kana dhigay inuu maayirku si badheedh ah u diiday inuu waxba siiyo, magaranaysaye ogaan uga xidhay daaqadaha meel walba, iyadoo muuqaalkaasina meel walba lala cararay. Waayahay, haddaba daawadayaal, arrimahani markay dhacaan, ay sidan oo kale waxu dhacaan, maxaa loo baahan yahay? Tallaabooyin noocee in la qaado? Yaase u baahantay in arrintan in la xaqiijiyo? Ugu horreyn arrintan waxaa muhiima dadka muuqaalada qaadanaya ee faafinaya ee meel walba ka ridaya waxa ka dhow iyagoo wareysiga ka raadsada maayirkii iyo ninka markaasi maayirka wixii dhex maray. Warkaasi wuxuu noqon karaa war lagu kalsoon yahay maayirka iyo ninka markaasi curyaankaaba, taasi oo markaa ay dadku ku qanci karaan markay labada mas-uulba hadlaan ama labada qof ay hadlaan wixii dhex maray.
Laakiin qof walba muuqaalkii wuxuu doona ayuu ku qoray. Qaar ayaa ku qorayay barahooda bulshada wuu ku kibray, siduu doona ayuu ka yeelay. Hubsiina hal baa la siistaabay Soomaalidu tidhaahdaaye, waxaa muhiim ah oo muhiim ahayd in layska hubsado arrimahaas. Sidee laysuga hubsanayaa? Waxa weeye wararka noocaas oo kale haddii aad markaba degdegtid aad ku tuurto meel kasta, saameynteeda ayay leedahay, adigoo weliba xidhowga dhigaya ama markaa adiguna kusii qoraya wax waxiiba kasii daran. Arrintaasi runtii maanta maayir ku-xigeenka ee ka dhacday gobolka Togdheer may ahayn arrin saxa. Runtiina sidaa wax loo waday iyo sida markaasi bulshada laysugu horkeenayay iyo maamulka umay muuqanin mid saxa, maadaama ay meeshaanay jirin runtii waxa evidence ama cadayma oo waaweyn oo laga hayay, wixii ay ku wada hadleenna aan markaasi lahayn ama la duubin. Kelmadaha meesha laysku tuurayay, maayir maad iga tegaysaa iyo maayir la hadal iyo qofku haddaanu gacanta markaa waxba ku haynin, suurtagal maaha markaba inuu qofku hasiiyo. Adiguna ha ku degdegin oo markaba ha odhanin muxuu waxu siin waayey oo bahasha ugu dhiibi waayey, maadaama uu yahay mas-uul dowladda u shaqeynaya, dee lacagtii dowladda iyo ummadda unbuu haya, laakiin laga yaabaa jeebadiisa inaan waxba ku haynin. Arrintaasi daawadayaal waxay noqotay arrin si weyn aada mooddo inay dadkeenu baryahan dambe aada ugu soo badanaysa, in muuqaal yar la helo, la wareejiyo, meel kasta la mariyo, iyadoo wixii aan la hubinin. Wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin in warka layska dheelitiro, layska hubiyo. Warbaahinta ayaa iyaguna doorkooda uu yahay inay sida xaqiiqda ay wax u dhaceen inay u raadiyaan. Angalkay dadkan Facebookalayaasha iyo youtuberadu ay ka galeen angal aan ahayn inay ka galaan bay ahayd, taasoo ahayd in ay si toosa u abaaraan maayar ku-xigeenkii iyo ninkii ay markaasi muuqaalka laga duubay isagoo hoos fadhiya. Waxaa laga yaabaa war ka duwan wararka la faafinayo meel walba la marinayo inay goobtay ka heli lahayn, taasi oo bulshadana xaaladooda dejin lahayd markaasi. Laakiin arrintan hadda waxay bulshada uga dhigaysaa arrimaha noocan haddii mas-uuliyiinta laga gudbiyo inay mas-uuliyiintuba ay dhib ku hayaanba markaasi shacabkooda oo aanay la dareenahayn, waxba siin karin, ee ka baqayaan, maxaan ku dhahday, waxba aanay siinaynin, dagaal kula jiraan. Taasi waxay u muuqataa ilaa hadda in shacabka iyo laysku horkeenayo iyo mas-uuliyiintooda u shaqeynaysa. Wararkaasi daawadayaal markaan warbaahinta nahnay waxaa fiican inaynu ka fiirsano oo siday wax u jiraan u raadino, laakiin sida baraha bulshada lagu faafiyey marnaba ma noqonayso tii saxda ahayd ee loo baahnaa. Maayir ku-xigeenkuna waa maayir shaqadiisii haystay, bulshada u adeegayay. Meeshana maynaan taagnayn intayna baahisay muuqaalada wixii meesha ka dhacay, laakiin nin interest leh gaara ayaa muuqaalka duubayay oo hadalkiisana ka dhex qaylinayay. Waxaa laga yaabaa in ninkaa muuqaalka duubayay haddii lagu dhaho waaye maxaad u duubtay, yaa kugu yiri duub, yaa kuu dirsaday, inaan wax laga yaaba inuu ka jawaabi karin, maantana uu ku geli karo xabsi iyo weli markaasi maxkamad, markaasi uu jeel ku mutan karo, sidoo kale sharciga lagu horgeynayo, maadaama cid u dirsatay baanay jirin inuu duubo maayirka iyo ninkan wada hadlaya. Waayo laba qof oo muwaadina weeye, waxay doonaan bay ku dhex, waxay doonaan bay is odhan karaan. Arrimaha noocaasi waxay u muuqdaan kuwa jahwareere ku ridaya shacabkii loo shaqeeyihii oo shaqeeyey loo shaqeeyihii iyo markaasi iyo shaqaalihiiba, kii loo shaqeynayay iyo markaasi kuwii loo shaqeynayayba. Arrimaha noocaasi waxay u baahan yihiin in evidence, waxaa loo yaqaano cadeymo caadiya, in la balance gareeyo the news, newska in la iska hubiyo. Haddii newska la hubinin dhibaatadiisa ayuu yeelanaya. Dadku negativeka oo keliya ayay ka eegeen maanta muuqaalkaasi, meel walbana way ka tuureen, iyagoo oo uga dan leh ku xumayn lagu xumaynayo, sida arrintan ka muuqata maayir ku-xigeenku inuu waxba siin waayey, in uu bulshadii sidan ku yahay, dadka jilicsanaa inuu waxba siinayn, inuu sidan u gelayo, inuu isaga laftiisu dhib ku yahayba dadkii, ma garanaysaayey. Laakiin taas waxaanu leenahay warbaahinta iyo dadka social mediaha telefoonada iska sita waa in laga qabto, xeerarkuna ay qabtaan. Haddii aanu ka soconin meel la garanayo ama aanu ahayn qof caadi oo la garanayo inuu warbaahinaha ama uu yahay qof caadi oo Waxaa laga yaabaa interestigiisii markuu ka waayey ku-xumeyn uu ka dan lahaa isagu, intaas ujeedadiisu ahayd. Dadka madaxda iyo shacabkooda ay u adeegayaan in layska hor keenaan runtii ma fiicna. Goobta wixii ka dhacayna haddii aad goobjooga wahayn, ha gudbinin wax alle waxaad jeceshahay. Adba ma jeclid in lagaa gudbiyo waxaan aanad ahayn. Daawadayaal, muuqaalka taasaan kusoo koobayaa. Sii share gareeya, runtana aynu kusoo dhawaano, wixii kale aynaan war u hayna aynu ka leexano. Muuqaalka share garee, subscribe iyo like iyo share waxba la dhaca. Aad ba mahadsantiid. Thank you.